Deegaanka u qaabilsanahaa cidna kama daahsano oo cidna daah kama saaro dhibaatadii deegaanka ka dhacday iyo waxyaabihii soo gaadhay. Haddaba aan ku bilaabanay, markuu Mustafa yimid, chance aan raggii hore helin buu helay. Wuxuu yimid deegaankii oo nabad ah oo ururadii dagaalamayay ay heshiis galeen oo hubkii la dhigay. Wuxuu yimid bulshadii oo soo rafaaday oo nabad iyo midnimo iyo in dhibaatadii ku dhacday rehabilitation loo sameeyo u baahan, in laysla xisaabtamo oo ciddii dembi gashay lala xisaabtamo. Laba wada labadaba wuu lahaa meesha markuu yimid: inuu yidhaahdo, "War wixii dhacay dhac, aynu iscafino, xaashicadaan ka bilaabano oo dadkii dhibkan geystay aynu iska cafino bulshadii," waday ahayd. Inuu yidhaahdo, "Shaksi walba dhibkii uu geystay ha lagula xisaabtamana," waday ahayd. Labadii midna muuna yeelin. Wuxuu la yimid un barnaamija Talaay Cabdisanqoolowdu activist ku ahaa oo madaxweyne uuna weliba malaha maba aaminsana, kamaba dhaadhacsano dad Soomaali oo 10 milyan dhan inuu madaxweyne u yahay. Weli weli wuxuu taagan yahay Tallaay Cabdisanqoolow, halkaa unbuuba taagan yahay. Tallaay Cabdisanqoolow maba soo dhaafinba. Ciyaalka markii la ahaa ee dugsiga hoose la dhigan jiray, waxaa jiray dad aada u fahmo daran oo fasalka ku dhaca, ku dhaca, ku dhaco, oo fasalka un fadhiyo, magud baa la dhihi jiray. War haddaba ninkii magud buu noqday. Calaa kulli xaal, magudba ha noqda ee waxaa dhacday ummaddii hadda waxay aada uga cabanayso: cadaalad maynaa helin, cadaalad lama samayna, xasuuqa la geysta. War xasuuqa dhacay kooxdii markay tagtay Cabdi yay ahayd in lala xisaabtamo ood ugu ooyeysaan cadaaladda. Aabbaha dulmi kalkaalka iyo dulmi dallacsiinta iyo ummadda duudsiideeda iyo isku dirideedu muusan Mustafa ahayn. Markaad leedahay dadkanagii baa la laayay, dad badan loo laayay, dadkiina haddii la laayay, sharci inaad ku aargoosato yaa kaa hordaagan oo khaa'in Ilaahay colkii oo munaafaqa ah oo nina Cagjar ka ahayn? War ina Cagjar dadkii dadka dhibaateeyey haddii intii dabagal lagu sameeya, qalin iyo buug la qaatoo la yidhaahdo, hebel dhibkaasuu geystay, meel hebluu ka geystay, xilligaasuu geystay, hebel iyo hebel buu u geystoo dilay, war xaafadda difaaci ama cidda difaaci wa aya aan isweydiine. Maaday iyo Caddaan iyo mas-uuliyiintan kale oonalifee lugta lagu maranayo. Bal marka aan aragno qof dembiilo ahoo intii dembiga lagu soo oogay oo laleeyahay hebel waxanuu galay, ciddanuu ka galay, goortanuu galay, goobtanuu ku galay, ay yidhaahdaan ha la daayo, ha la arko, maxaa lugaha loogu maranoo waa kan iyo waa kii kale iyo wacalaykum assalaam abti loo leeyahay loogu marmarsanayaa? War ninkii wuxuu bilaabay barnaamij aan nin hogaamiye a laga filaynin oo axmaqnimo ah. Labadii wadeen idiin sheegay miduun inuu qaato way ahayd, midna muuna qaadanina. Wuxuu sida gaaladii la yidhi oo kale ayuu isticmaalay: kitaabka badhna maad rumaynaysaan, badhna maad ka tegaysaan. Kuwii la yidhi, sida gaaladii la yidhi ee kitaabka inta iyagu raaligelisana qaadanaya, waan rumaynaynaa dhahayay, inta kale ee maad garanaysaa iyagu markaa dantiina kaba dhex aragtaan ay lahaayeenna diidayay, qaabkoodii oo kale u isticmaalay. Kow, muxuu bilaabay? Dadkii dhibka soo geystay inuu kala saaro oo inuu yidhaahdo waa heego, inuu yidhaahdo iyagu kuwani waa muqarrabiin oo la soo dhoweeyo. Horta boyntigiiba inuu seego oo ninkii gidaarkaa uu jiidho oo ummadii durba ay shaki iyo sas ay ka qaado. Tusaale haddaan idinku soo qaado, Allah u naxariistay wiilkii walaalkii ahaayee la dilay ee Faysal Cagjar. Hal nin buu ahaa ninkii ka tuuray, wuu xidhan yahay, waa la qabtay, ilaa hadda askarigii waa xidhan yahay, waa walaalkii. Cayn sano oo taqaanaan oo 60 ruux oo maxaabiisa oo masaakiin oo xidhxidhan gaajo ugu dilay Jeel Ogaadeen oo xilligay ugu xumayda.
Corneyl buu dallacsiiyey isagoo markaa danihiisa siyaasadeed iyo aad ku shaqaysatid ka dhexarka. War cadaaladii ma ina Cagjar baa marka hortaagan? Cadaaladii ma ina Cagjar baa hortaagan mise cid kale hortaagan baa jira? War ciidankii laamihii amniga isagaa xukuma, war laamihii cadaaladda isagaa xukuma. War yaa gacmaha ka haya dembiilayaasha in lala xisaabtamo? War dembiilayaasha kuwii ugu waaweynaa kuwa isaga ku xeersan ee uu isticmaalo mayna ahayn? War caynsana muuna ahayn dembiilihii 60 ruux gaajo jeelogaadee nafta ugu gooyey? Soo kornaylu muuna dallacsiinin? War Bashiir Afdheera muusan ahayn ninkii Gunagada xasuuqay ee dadka gam ka siiyey? War ma la xisaabtamay mise dhulkaasuu yuu sharaabayaayoo iska xaragoonayaa? War Tamaan Cabdidheeg ninkii Dhagax Madow gam ka siiyey dadka noolnool aasay muunan ahayn? Muuna dallacsiininoo korneyl kor u kaaji muuna ahayn oo raaxaysanaya? War Kidimbir ninka la ogaa ee umulaha dooxaya muunan ahayn? War soo muuna ka dhigina baaduulaha guud ee ciidamada? War dembiilayaasha haddaba la raadinee maqan ee ama ay xaafadi ceshanayso ama uu maaday isku gudbayo xaggay joogaan? Waa isweydiine. Midda kale, su-aasha in laga jawaabo loo baahan yahay, war halka dembiile ee Mustafa intuu soo qabto oo yidhi hebel dembigan iyo dembiganuu galay oo dembi uu ku soo oogay ama xaafadi hor istaagtay ama uu urur hor istaagay, xaggee joogaa? War dadkani inay cadaalad helaan oo dadkii dhibka soo geystay lala xisaabtamo, Mustafa horta hortaagan. Ninkii calaacalaya bararaqiyo waa la isoo xasuuqayo waa la ikaneeyay oo le in dadkan la xasuuqay hadal kama taagno. Yaa cadaaladii kaa hortaagan oo dembiilayaashii hoosta ku haysta oo ku dantiisa ka dhex arki waayo qabyaalad iyo waaheega? Warheegadii iyo dadkii maad dhibka geystay maxaa qaarra kuwa barakaysan oo hoosta lasoo gashada ka dhigay, qaarra kuwa balaayeysan oo la caydhsada ka dhigay? Waa isweydiine. War ninkan hadda isaga hoosta kaga jiree nacamlayaasha wax u qora ka mid ee meeshan SDM uu bixiyey, kolkii horena digital Heega Digital Media la odhan jiray wax ku qorqoraa ee Cabdiraxmaan Istamaaciil la yidhaahdo, heegadii ugu weyneyd heegooyinka aabbaheed iyo jaajuuskii Yurub ee dowladdii Cabdimuunan ahayn? Maxaa garoonka markuu yimid Jigjigaa tunka loogu soo qaaday oo muqarabiinta ka dhigay Mustafe? Mustafe isagu intuu kharibay wax walba oo ummaddii isnacsiiyey oo dembiilayaashii kala saaray oo ummaddii uu isku wada diray, haddana eedda in dad kale loo transfer gareeyo Tallaahi Cabdisanqoolowdii la cayiliyo, war waxaasi aqli ma ahee. Dadkan ehelka ayaan la kala dilin. Midda kale, haddaad cabanayso waa la isoo xasuuqay aada leedahay, war xaafad ree hebeloo weligeed xaafad intay kusoo duushay muddadii colaadu socotay xaafad hebloo xaafad heblo laysay ma jirto. Guruub dambiilayaaloo system dowladeed ku shaqaysanayaa dhibka geysto ummaddan laynayay. War guruubkii ninka intii lasoo qabto ee Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubanaa dambiilayaashii ka mid ahaayoo lasoo qabtaye, war xaafadda difaacday iyo ururka difaacay iyo cidda cid ka celisay wa-ayo? Dambiilayaasha maasaa loosoo wada qabto, kuwa joogana inta garaadada lagu tixi la qabtoo lala xisaabtamo, kuwa maqana la raadiya haddii isla xisaabtan la rabo. War ummadda beenta iyo nijaasta iyo munaafaqada iyo qabyaaladda uu ina Cagjar ku dhex wado ha ka daayo. War dadkan ina Cagjar wuxuu u yimid iyagoo la dulmay, la wada xasuuqay, la wada xidhxidhay, la wada bahdilay, oo xaafad xaafad nimankii tuugta ahaayee ummadda xasuuqaya cid dhib ka sheeganaysa mooyeen xaafad xaafad heblaa igu soo duushay la ayna jirin. War barnaamija wuxuu keenay xaafad heblaa xaafad heblaa ku laysay, xaafad heblaa xaafad heblaa ku xasuuqday, oo dadkii ehelkaa uu isugu khadhaadhaynayo. War dhaqan xumada kale ee sideed madaxweyne oo ogaadeena in Cagjar ka horreysay dadka Soomaalida kale a mooyeen, sideed madaxweynea ka horreysay. Sideeddaa madaxweyne dhaqan xumada uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan, kow, dadkii ogaadeenkaa inuu yidhahdo xaafad heblaa xaafad heblaa cadow kuu ee iska celi, oo isku wada diro. Qodobka kale uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan isagoo kursiga ogaadeennimo ku fadhiya oo majority-ga Ogaadeen ku fadhiya inuu haddana lasoo dhex istaago Ogaadeen 30% buu deegaanka ka yahay. War waa yahay, waa saxe, 30% ha ka ahaadee, hadday 30% yihiin dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena 70%-ka ee majority-ga ah Maxaad u dulmi maad kursiga uga kacdidood siisid hadduuna adiga xaafadiinii ayna majority ahayn oo waa 30% aad taagan tahay? Dadkan 70%-ka ah ha dulmina, kursiga ha qaataane u bannee. Wa meeshu waa majority rule, minority right. Waa sideedii madaxweyne ee ka horreysay dhaqan xumada uu kaga duwan yahay Cabdi Iley. Nin wuxuu ahaa system dowladeed oo dictatora isticmaala oo junfadiisa ugu hooseysana ha ahaadee kursigiisa ninkuu u maleeya inuu dhib ku yahay kurka ka gooyuu ahaa. Ma isticmaalaynin xaafad heblaay kursi igu xajiyey, hoogayoo ba'ayey, maad garanaysaa xaafad hebladan haddaan la laynin kursigaan ka kiciyey, kursigaa laydinka qaadanaya, xaafad heblaay kursi baa la idin quuri la'yahayey. Weligay taa kama maqal, waan joogay uun deegaanka. War barnaamijkan ummadda lagu aafaynayo kursigan, haddii aan dadkiisu ogaadeen dadkii kale ee Soomaalida ahaa uu jiqilka uga dhigay oo isagu isku koobay, maalinba xaafadii iyo ninkii Alla u qoraa yaa joogi, berrina wuu ka tegi, ku kalaa iman. War maxaa ummadda fidmada uu ina Cagjar ugu tuurayaa oo balaayadan uu u dhurayaa? Ina Cagjar wuxuu heli karay maalin ku yimid jaanis aan raggii hore helin buu helay, inuu intuu dadka isugu yeedho, mucaarad iyo muxaafid isugu yeedho, macaloona lifteeda madaxweyne u noqdo, hoosta uu soo gashado, uu dadkiisa midaysto, oo xisbigii yaraayee haba iska xumaaday faasidka ahaa ee Soomaalidu lahayd uuna Axmaaro gacanta ka gelinina, uu systemkiisii ilaashado Soomaalinimo, oo uu bibidan iyo balaayadanba uu iska diido. Taasuu heli karay, muuna yeeline. Axmaare iyo BB iyo Xayla Salaasu tunka ku soo qaaday. Kuwiina waxay la yimaadeen sheeko odhanaysa xuquuqda shaksiga wax la yidhaahdo, oo ah in lagu baabi'iyo nidaamkii qowmiga ahaa, federaalismkii qowmiga ku salaysnaa lagu baabi'iyo, oo imbridoriyadii Axmaarada iyo wixii superiority-ga Axmaarada la soo celiyo. War xilligan sarrayntii Axmaaradu wax shaqaynaya waa noqon weyday. War haddii TPLF tii shalay lala dagaalamayay, xabadda lala dhacayay ay tagtay, ma intii yaraydee federaalka TPLF wax kale kamaynaa faa'iidin. Intaa yaree federaalka qoomiga aan systemkeedii ka faa'iidnay, dhibkay inoo geysatay mooyeen, waxa kali een ka faa'iidnay aan ka dhaxalee faa'iide ah waa federaalismka qoomiga ku salaysan ee afkii Soomaaliga inaan wax ku baranayno, territorial la yaqaano oo ay Soomaalidu leedahay oo dhul ay iyadu xukunta inay leedahay, system u gaara inay leedahay. Waa systemkii yarka ahaa. Marka Axmaara intay kusoo duushay ee inay baabi'iso ay rabto, ina Cagjaro uu leeyahay ciidamada deegaanadu halis bay ku yihiin. Maalin dhowey Twitterkiisa eega wuxuu ku qorayey Axmaariga intuu ku qoray: haddaad aragtaan nin luqunta saa u taagi, nin madow oo luqunta saa u taagiyo adduunka meeraya, waa Etoobiyaan, guusha Etoobiya iskale. War wax Etoobiya guulla ma jiro, halyey Itoobiyana ma jiro. Sheekadan halyey Etoobiya la yidhaahda Cabdi Iley baa eeday oo intuu dadkiisii laaye yidhi halyey Etoobiyaanaa noqon. Etoobiya halyey ay leedahay ma jira, halyey qowmiyadeed baa jira. Xayle Salaase iyo Mukanan iyo Mingisti halyey Axmaaraad bay ahaayeen, Itoobiyaanka kale oo dhanna tuugtug dhalay bay agteeda ka ahaayeen. Warmali Sanaawi halyey Tigree unbuu ahaa, inta kalena tuugtug dhashay unbuu agteeda ka ahaa. War ma adoo xunoo Soomaali oo gebigaagaba Itoobiyaanku ku haystaan inaad xuduudda kasoo tallowday ood koyti ku tahay dhulkan awowyada aad ka dhaxashay iyo halyey Etoobiyaana noqon. Midda kale, taariikhda adduunka marka dib loo raaco, lama arag koox gumaysi ku shaqaysanaya oo ama iyagunaba sharaf iyo karaamo yeesha ama ummadda kolkaa gumaysigu uu usoo adeegsadee gacanyarayaasha ka yihiin wanaag iyo sharaf u yeela. Dib ugu noqo Algeria markuu Faransiisku gumaysanayay, kuwii kabaqaadada Faransiiska u ahaa ee ummaddii Algeria ee xornimadoonka ahayd dhibaataynayay xaggey ku dambeeyeen? Dee gumaysigii Faransiisku maalinkuu ka baxay doomaa lagu daadgureeyey oo ilaa hadda Faransiiskay ku dhaqan yihiin. Ilaa 200,000 miyaa la yidhaahda yaa laga qaaday malaha markuu Faransiisku ka baxay Algeria. War karaamo ma yeesho nin gumaysi daba maydh u ah. Aanu soo noqdo toobigan uu abuuray ee ah tallaahi Cabdisanqoolowdii uu cayiliyey ee baraha bulshada aada uga socota. Waxaa jirtay qorshe uu Mustafa qaatay ONLF inuu baabi'iyo.
Axmaaradii oo beenu sheegaysa ay ku tiraaho boqorka Etoobiya bariga ka soo baxay waa adiga, Abiyana boqorka uu weyn ahaado, isaguna boqorka uu ahaado bariga ka soo baxay. Doorashadii in laysku caana shubo, xisbiyadii uga wada hadhaan, 5 sanoo xisaaba inuu isku dhufto. Waraalle ahaada, call baa iga soo dhex galay, call baa i tuuray, marka waan iska joojiyey. Call baa iga soo dhex galay. Marka waxaa weeyaan xisaabtii uu isku dhuftay Mustafa, dadkan iyo dalkan midna horta wanaaguma wado. Kuwa uu Talaa'i Cabdisanqoolow leeyahay ee maanta xumbada tuuraya xitaa dan uma wado, waayo ummaddan waa isku dan, ama way wada khasaari ama way wada faa'iidi. Taasi markay dhacday, inuu arkay barnaamijkii inuu shaqayn waayey, barnaamijkii Axmaaradu wadatay inuu shaqayn waayey, inuu soo afjarmayo oo Abasiniyaamkii Ilaahay iyaga isku salliday soona afjarmayo, xisbigiisii BB uu meesha ka baxayo oo tegayo. Kaaga sii darana, wuxuu arkay nimankii ONLF ahaa inay ka siyaasad badiyeen oo ay xaggii caalamkana kaga siyaasad badiyeen oo caalamkii la jaan qaadeen. Isbeddelka Etoobiya ka yimaadana dadka iyagu meesha inay liidhgareeyaan ama reer galbeed wado ama iyagu meeshan kusoo socdo ay arkaan. Nimankii ONLF tahana waxba uma reebanin oo kala qaybin, la dagaalan, aflagaada, waxba muuna u reebanin. Xisaabtii unbaa Mustafa isu qaban weyday. Waxaa la yidhi bahalkan la yidhaahdo xoorkee malabka jabsada, yaa markuu malabka intuu shinida jabiyo uu kolba inbuu soo saaraayo, intaasu qaaday oo meel buu sii dhigi baa la yidhi. Meesha agtiisa ma dhigto, meel buu soo dhigi, gan wuu soo noqon, wuu qaadi, meel buu dhigi, halkaasuu ku ururiyaa ilaa intuu ka dhamaynayo. Ku malaha arkayay unbaa waxaa la yidhi meeshii fiiriyey, wuxuu sameeyey, wuxuu soo gura soo guraba, malaha wuu soo dhameeyey. Markuu yidhi unbuu isagana meesha ku noqday, xabadii u dambeysay soo qaadaya unbuu aayar qaato, iska tegay. Nin unbaa iska qaatay bahalkii. Xaggeeg xaggeeg, malabkii lamaba hayo, cirka unbuu u boodo. Waxaa la yidhi nafta unbaa ka baxday. Mustafa horta sida xoorkiibuu taagan yahay, sida xoorkiibuu taagan yahay. Arrintan marka ummadda qararararararacda la hayo, mid waan idiin sheegay oo dadka waa nala laayay oo waa nala xasuuqay oo waa nala kaneeyey. Okay, waa laydin xasuuqay, waa dhab, dadkan waa lasoo xasuuqay. Cadaaladiina ina Cagjar baa idinka hortaagan oo cadaaladiinii lumiyey, oo halkuu cadaalad idinka raadin lahaa qabyaalad iyo qurun iyo walaalihin baa col idiina horta idiin raadiyay dadkan cabanayo. Taasi taa weeyaan. Tan kale, kuwa cadhadhadhac, waxbaa la dilay, waxbaa la kanayn, bararaq bararaqda haya. War ninkii cuqdadi hayse cid inay disha doonayo, waxbaha bararaqlaynine. War waxaa dili dil, maxaa lagu araarayn? Waxba lagu araarayn maayo meelaha qaylqaylyine. Wax alla waxaa dili ciddii dilmo u xiise qabtow, wax alla waxaa dili dal. Ina Cagjar baa yimid. Ina Cagjar inuu wax dila ma rabaa. Ina Cagjar waxaa weeyaan plan A iyo plan B baa u yaalay, qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad baa u yaalay. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa beentii Axmaaradu ugu sheekaysay ee ahayd boqorka bariga Etoobiya aad noqon oo meeshan sii joog. Qodobkaasi hadduu shaqayn waayo, plan B ama number two baa u yaalla. Hantidii ummadoo dhan buu dhacay oo uruursaday. Markuu hantidii ummadoo dhan dhacay ee uruursaday ee 3 sano uu boobayey deegaanka, weligii musuq baa ka jiri jiray, in badan baan arrintaa idinku celceliyey. Laakiinse markuu isagu yimid, musuqi bililaqa wax la yidhaahdo u bedelay. Musuq iyo bililaqadu way kala xoog badan yihiin. Bililaqu u bedelay, hantidii ummadoo dhan buu dhacay. Ma rabo marka intuu ama halkan dad ku xasuuqo, isagoo xisbi Axmaaraad oo adduunkii oo dhan tufay oo Itoobiyaankii oo dhan tufay oo sabca samaawaatin laga nacay wataa, inuu intuu dad xasuuqo berri toosh la daba qaato oo adduunka meeshuu raad dhigaba uu meel la ku nasan waayo, oo lacagtii ummadda uu ka dhacay meeluu ku cuno ku tamashleeyo waayo, oo dembiye lagu daba qaado oo Interpol ay soo qabato, ma raba ninkani. Waa nin xisaabtamaya arrintaa. Plan A-gii hadduu waaye, ay Abiyaa ugu sheekaysay hooyadii, saaad sheekadiisa ka maqasheen, boqorka Etoobiya toddobaad baad noqon. Isagana Axmaara waxay ugu sheekaysay boqorka bariga Etoobiya aad noqon. Labadiiba way beenoobeen, midna ma suurto gelin. Abiyana noqon waa, tiisiina noqon mayso.
Marka isagu ma rabo inuu hadda dad intuu laayo uu xasuuqo. Kuwan abuurka afka ka tuuriyow, waxba yuuna idin karaamo seejinin oo maad garanaysaaye yuusan waxaan jirin idiin sheegin. Wax uu isagu dilaya ma jiro. Hal qorshuu samey ninkani waa nin munaafaqa, waa nin xuqdi iyo cuqdad qaba weeyaan. Cid inuu dhagro waa laga yaabaayo, assassination isagu uu iska fogeynayo u raadgad leehay inuu cid u geysta waa laga yaabaa, laakiinse si cad intuu soo istaaga dad layn maayo, isagoo dantiisa ka shaqaynaya oo danihiisa iyo mustaqbalkiisa ku xisaabtamaya. Laakiinse hal qorshuu isku dayaya. Qorshuhuu isku dayaya waxaa weeyaan, ninkani nin qoyan biyo iskama dhowra buu marayaa, dhiiquu ku galgashay, karaamo way ka dhimatay, boqortinimadii fashilantay, qabyaaladaysta inuu yahay oo tallaay Cabdisanqoolowdii halkaa ka maraysa wuu isarkaa. Wuxuu isku dayayaa marka ummadda walaalaha ah inuu madaxa isu geliyo oo yidhaahdo: "Reer hebelow, reer hebel baa kursi idiin quurila." Kuwa sidaalena waan arkayay. War laba xaafadood oo walaale ihi goormay kala nasab fiicnaadeen oo wax isu quuri waayaan? Mise kooxahan dabaqoodhiga ah kan iyo kii ka horreeyeyba iyo Etoobiya keensato iyo xaafado ku tartami jireen, mise kooxa dabaqoodhi oo gumaysigu kolba kuu dantiisa ka arka uu keensaday ahaan jireen? War ummadda maxaa loo jaha wareerin oo been loogu sheegi? War ummadda ina Cagjar oo beenta ka daa. War anuu islaamnimadaada waaban ka shakisanahay oo islaam baa tahay, Ilaahay ka yaab ku odhan maayo. Ninkii waxaad ahayd kaniisadihii dhisayey ee qaysaska gondaha haystay. Weliga adoo sheekh ka ducaysan anu kuma arag, laakiinse adoo qays baan ku hayaa gondaha haysta oo ka ducaysanaya. Laakiinse ummadda niyaho ha isku dilin oo beenta ka daa. War meeshan inaad tegi waad og tahay, oo BBna ay tegi, adna aad raaci waad og tahay. Xuduud baa la xidhi iyo waan dagaalamaynaa iyo waan gararamna waxba kama jiro, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Markii uu yidhi boqorkii siqiiray, "Warkaalay oo dagaalka gala," anu beerka i xanuun iyo dhiikar baan leehay iyo hiiq baaban leehay oo haddaan baaruudba hadday ii urto naqaska igu dhegiyo oo daqiiqad nafti igu jiri maysi iyo kan iyo kan iyo sheekadaasaa la bilaabay. War Mustafa Cagjar hadduu caaqibo leeyahay oo cid wax u tari, maanta dadkii uu madaxweynaha u ahaa abaar bay baaba'ayaan, miisaaniyadoodiina axmaaruu ku laaluushay oo wiilal yaryaroon waxba ahayn oo urayoo xabashi oo actifistayaal ah iyo axmaaruu ku laaluushaayoo siiyaa. Dagaal Etoobiya oon waxba inooga tan ahayn bay dadkeennii oo daawo nafaqa darro ugu dhimanayoo xoolihii ka dhammaadeen yuu siiyaa. War hadduu lexjeclaad iyo sheekadan Soomaali Soomaali uu leeyahay ay Soomaalinima ku jirto, daawo waaka dadkii baaba'aya, xoolihii way dhammaadeen, dadkiibaa dhimashadii bilaabay. War ninka dadka Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaya miisaaniyadoodii yarta ahayd xabashi ku difaacaya, kitaabkan uu inoo akhriyayee Soomaalinimo waxay tahay? Horta nimankan ay Etoobiya keensatee habaarqabooyinka ihi, dadka islaamkii markay dhimanayaan ashhaadaday ku nafbixi jireen. Kolkay sakaraatul kursigu qabto unbay "Soomaali masiirka, Soomaali masiirka", erayada unbay ku nafbaxayaan. Waa wax lagu ibtilaynayo oo inkaari ku dhacday. Marka waxaa weeyaan, war xaafad xaafad ku duuli ma jirto, cid cid dilina ma jirto. Ina Cagjarra wuu tegi, qurunkiisana wuu la tegi. Ummaddanna meel la kala tegi mayso, dhul ku kala guuri mayso, dhalasho ku kala tegi mayso, dantoodiibaa isku xidhanoo meel la kala tegi maayaan. Bulaacadan qurunka ah isagaa tunka ku watoo keenay, wuuna la tegi markuu tago. Kuwa bararaqda hayee aburka labadaa ka tuuraya dhulka isla dhacaya ee Cabdi Iley lama difaacina, annagu waan difaacaynaa leh. War Cabdi Iley Etoobiya keensatay kolkii hore, Itoobiyana xidhatay, kanna kuwii keensaday unbuu raaci markay tagaan. Ee ninka nin rageedka ahee isagu ninka ragga ahee difaaciye dhufayska intuu galo ninkaas axmaaroobay ee musqulihii Xayle Salaase dayactiraya. War bal damiir xumada Ilaahay baan idinku dhaariye eega. Lacagta suuliyadii Xayle Salaase lagu dayactirayo, caruurta daawo nafaqa darrada ugu dhimanaysee baktiyaysa maa lagu nafaqeeyo oo qoysaska raashin loo siiya sakaraadka ee Soomaaliyeed abaartu laynayso?
War ninkaad waa Soomaali, waa bararaqda adii haysaan, war kaa muunan ahayn. Kasoo gudub barnaamijkana usoo noqo TPLF maad garanaysaa ee aada loogu waxaynayo. Waradeer, TPLF inay ina laysay oo ina xasuuqday oo 27 sano ina leynaysa hadalkama taagno. Siyaasaddu ma laha. Anu personally cidna afkeeda kuma hadlayo, personally markaan ka hadlo fikirkayga, siyaasaddu ma laha saaxiib joogta iyo cadow joogtaa midna. War hadday iyagay tageen, ma Axmaaro waxaan aqbalaa iyaga hortood 100 sano isoo gumaysanaysa oo isoo gumaadaysay? War Dhagax Buur waad ogtihiin, hal maalin ay Axmaaro yuuxayle salaasa 70 ruux iyo dheeraad suuqa Dhagax Buur birta kaga aslay. War Ayshacaad waxaad ogeydeen uu ka geystay. War Axmaaro goormay walaal noo noqotay? War Axmaara intay soo noqoto oy federaalka baabiiso oo unitary keento oy hal diina iyo hal luuqada iyo hal garanama iyo balaayo iyo nijaasoo dhan ay keento, yaan tol ahaanaynaa oon kaniisadaha dhisi oo boqol boqol milyan aan u qaybin gabdhihii Soomaaliyeed iyo ciyaalkoodii oo qolaji nafaqa darro ugu nafbaxaya. Markaasaan weliba Soomaali asal oo danta Soomaaliyeed ka shaqaynaanahay. War TPLF oo shalay aan isdilay haddii Abasiinayaankii Alla isku kharibay oo TPLF maanta Axmaare hamigeedii inay dhabarka ka jebisa ay rabto, maxaanu diidi? Ha ka jebiso, ka jebi baan leehay, ka jebi baan leehay. Nidaamkii federaalismka ahaayee shalay keentay nidaam kasii fogoo confederation ah oo khayraadkeenna aan inagu leenahay oon cidno inagula korgortamaynin, oo balaayo iyo ciidankii Etoobiya ee xoogga badnaayee dadka xasuuqi jiray uusan jiraynin, oo qoomiyad walba gaarkeeda confederation awood badan ay u ahaanaya haddii la keenayo, maxaanu diidi oon Axmaariya unitary ugu ordi? TPLF baa la kaneeyay, kuwale TPLF baa ina qabsan. War TPLF inagama taba roono, iyadiibaa baaba'doo inkaarteedii ku dhacday, inamana gumaysanayo, mar dambana inama qabsanayso. Waxaynaan rabin hadday iyo sheeko barraqiyo inayna gumaysato la timaadana, saan shalay ula dagaalanay baan ula dagaalamaynaa. Aabbaheenna ma dhalin, hooyadeenna ma dhalin. War hadday TPLF ka tanaashusay midnimada Etoobiya oo Etoobiya sidii loo kala fogeyn lahaa iyo sidii loo burburin lahaa iyo confederation iyo sidii loo kala fogaan lahaa ee loo kala xoroobi lahaa ee hamiga Axmaara dhulka loola dhici lahaa ay maanta taagan tahay, maxaa noo diidaya inaan la shaqaysano ood Axmaara tunka ugu soo wadaa? War ninka difaaci ina Cagjar iyo Axmaaradiisa iyo kaniisadihiisa iyo suuliyada Xayle Salaasee la dayactiraya, ninka maad garanaysaa ee difaaciyow, waxba cidna xaafad lugta ha ku maranin oo urur lugta ha ku maranin oo ha qararaclaynine, aayar furinta tag oo dabka gal oo kursiga Abiyi iyo kursiga ina Cagjar usoo dhimo. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo, wax Soomaalinimo la yidhaahdo meeshan ina Cagjar kuma haya, mana taallo. Axmaarnimuu la fadhiyaa meeshan, wuuna tegi gur iyo garba, ama ha la galgasho ama ha la fiririqleeyo ama ha la boodboode, ina Cagjar wuu tegi. Sida dabaqoodhigii hore u tegi jireen uunbu gruubkanuu ka midka ahaa markuu tago u tegi. War hadday ina Cagjar lexjecla kaa haysay oo hamigaaga iyo wanaaggaaga ina Cagjar aad u arkaysayna, ina Cagjar wuu tegi. War haddii ay hamigaaga dadkaagu inay wax noqdaan iyo in xaqaaga la helo iyo in ilaa heer xornimo la raadiyo aad ku xisaabtamaysayna, ku xisaabtanoo halkaagii hayso. Aan aragno cidda tidhaaha berito TPLF ay kaalayna gumaysiya, kaalay tunka naga fuuliyo sidii shalayna xasuuq. War waxaaban garan la ahay ina Cagjar oo shalayto wasiir ku-xigeen ahaa oo ONLF markii lasoo laayo Jamiil Maxamed Gaas intuu soo raaca meydka wiilasha naftood hurayaasha ee lasoo dhiga meydkooda daawan jiray, goortuu haliyey xornimo inoo raadinaya noqday. Maxamuud Ugaasna uu dabaqoodhi noqday. Bal markaasaaban yaabanahayba anigu. War bal isqabadsiiya. War maanta sooma joogno, maanta maantadana sooma joogno. Haddaynu intaynu isu wada nimaadnoon tashanno aynu nidhaahno aan TPLF la dagaalano, Oy TPLF Addis Ababa soo raacdo, ina Cagjar wuu u dhuuman, waayo waa nin jaajuusnimo iyo kabaqaadnimo iyo nacamlayn ku barbaaray oo ku hubaysan oo lagu soo leyliyey weeyaan. Uma layliyano kabaqaadnimo iyo nacamlayn waxaan ahayn. Wallaahi TPLF hadday Addis Ababa intay qabsato, "War Mustafaw, kaalay nala shaqee," tiraaho, kabaha inuu madaxa ku qaadi oo isagoo dhibrisi oo tunka ku wada aad arkaysaan. War beenyuuna in idinka sheekaynin. Ninkani Soomaalinimo ma wado, xorriyad ma wado, dan Soomaaliyeed ma wado. Waa nin ku barbaaray dabaqoodhinimo, kabaqaadnimo. War TPLF shalay kuwa wasiirka u ahaayee isaga carbisay mayna ahayn, ee uu carbiska u ahaa ee isaga soo laylyatay muusan ahayn. War ummadda walaalaha yaan la isku dirin oo yaan la kala tegin, oo dhibka ummadda ha laga daayo. War ina Cagjar maalinkuu tago qasabadda bulaacadda isagaa ummadda ku furay, wayna xidhmi. Ka cabanaya waa la isoo xasuuqaya una leh, cadaaladdii isaga kaa hortaagan. War laamihii cadaaladda isagaa xukuma, war kuwii isagaa xukumaa, amniga isagaa xukuma, war dowladdii isagaa madaxweyne u ah. War muxuu dadka hadduu cadaalad dambiilayaal lala xisaabtami, intuu dambiilayaashii u abtiransane uu leeyahay kuwana waa heegada barakaysan iyo dambiilayaasha barakaysan, kuwana waa dambiilayaasha karaahiyeysan, ee uu xaafad xaafad dambiilayaasha ugu kala abtirin, iyagoo dambiilayaal ha la xisaabtamo. Kusoo karawa kuwaase bararaqda ha soo haynine oo yuuna maskaxdiina ku ciyaarine, ku karawa kaase. Insha Allah koolkan hadda idiin furi, qofkii inuu hadlo fikir ka dhiibta doonaya, isaga oo aanan xaafad ku leexanaynin, oo kooxdan waage ee abuurka labadaa ka tuuraysa iyo ina Cagjar iyo qorshahooda iyo fikirka uu ka qabo confederationkan aqoon-yahanka deegaanku ay soo wadaan ee inuu ka dhiibta raba, ha soo dhawaado, ha ka hadlo. Koolkaa u furan, isoo qaba ha yidhaahdo, waa soo qaban. Laakiinse ogaada, xaafad waxba in laga sheeg, qofkii xaafad wax ka sheega waan ku jaray. Xaafad waxba yaan laga sheegin. Ree hebel baa Axmaaro raacaya, ree hebel baa TPLF raacaya, ree hebel baa gararamlayn. Mujrimkan iyo maamulkiisa, mujrimkani keligii ma aha. 100 kabaqaadoo xaafad walba ka koobanoo mid waliba kabaqaadnimada uu ka kala kula tartamayo ayuu haystaa. Nimanka hadda BB wakiilada u ahee meesha jooge isagu ugu wenyahay, dhammaantood waa wada jaajuus. Mid walba koolkaa u furan. Hadduu midi in yar ka hadlo wax ummadda dan u ah, ka kale Abiye ama kii la odhan jiray Axmaarkii sirdoonka joogee Tamaskan, hebel baa waxaa yidhi Etoobiyaan, dhammaantood waa wada jaajuusiin, mid mid dhaama ma laha waxooda meesha jooga. Been yaa laysu jeegin. Marka ciddii gruubka inay isagu uu ugu wen yahay iyo qurunkooda ka hadasho rabta, confederationka aqoon-yahanka deegaanka ee qurbaha ku shiray soo wada inay ka hadlaan oo fikirka dhibta rabaan, isoo qaba ha dhahaan, waan soo qaban. Marka haddii la waayo cid inay hadasho rabta, waan durba lifeka waan soo gebagabayn doonaa. Marka waxba yaan layna qaldin. Axmaaraa inaga tegi, BB baa inaga tegi, qurun iyo balaayo o dhan baa inaga tegi. Kooxahan hiiqsan ee nafta isu keenay ee waa laysku gu'yeey, waa laysku gu'yeey garame, war cidna waxba laysku gu'i maayo. Ee shaksiga raba isagu inuu cid dilow, war ciddaad cid dil, yaa gacmaha ku haya? Orod ciddaa dili dili. Qararacda maxaad la haysaayo? Hadday cuqdadi ku hayso oo ruux walaalkaa inaad disha adooni aad nafta isugu keeni, cid alla ciddaa dili dil, yaa gacmaha ku haya? Waxba bararaqda ha soo haynine. Ee marka shaksiga inaan soo qabta raba, isoo qaba ha dhaho, waan soo qabanayaa. Fikirkiisa ha ka dhiibto, tilmaanta aan siiyeyna ha raaco. Marka walaalayaalow, meeshan maamul Soomaaliyeed inalama joogo. Tuug Axmaara ah oo dadkeennii oo abaar iyo gaajo u dhimanaya, oo dadkeennii baaba'ayaan oo biyo la-aan iyo gaajo u dhimanaya, lacagtoodii yarta ahayd ina akoonna dibadda ah ku shubanaya, ina Axmaaro siinaya ayaa inala joogta. Maxamuud Ugaasna kolkuu dabaqoodhi noqday, meydkii naftood horayaasha isagoo carbis TPLF ah oo TPLF wasiiro ah Meydkooda kii daawan jiray inuu halgamaa noqdayna, dee dadka xayawaanka ee maskaxda yar baa loogu shubay oo waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa dhihi. Ani waxaa layga dhaadhicin maayo, adeer, waxba yaynaan qararacda haynin. Halla way jirtaayo. Nimankan la yidhaahdo ONLF, ruuxu markuu ku jiro suu caadi u yahay unbuu ka bixi, huga unbaa laga qaadi, waa kitaabkii. War bal dadka markay idin soo gelayaan kitaabka aad marinaysaan ka daaya, niman yahow. Idinkana nin alla ninka idinka bax iimaanka unbaa Alla ka qaaday oo xaar unbu isku sii dayn. Ee bal kitaabka dadka aad marinaysaan mucaahadi iyo wax la galo oo bal horta idinkuna dadka kitaabka aad marinaysaan ka daaya. Wakaa kii kitaabkii ka baxaaba xaarka uun isku sii dayne kharib maye. Marka Maxamed Daljir, codsi walaal soo dirso, waa ku soo qaban. Marka codsi soo dirso, insha Allah xaggana fiiriyo. Niyahow, malaha khadkii wax culus ma aqaan. Okay, aan ku soo qabto Maxamedow. Shaksigii kale rabe inuu Maxamed dabadii soo qabto isagana, adoon xaafad wax ka sheegaynin oo kooxahan qowlaysatadii iyo fikirkaaga yaad ka hadli. Maxamed Daljir, qabso walaal. Weli maada qabsanin, inuu khadku kaa xun yahay iyo ma aqaan si wax yahay. Nin kabaqaada oo Addis Ababa laga keenay weligii buuna khayr inoo keenaynin. Berri waxaan doonayna hadduu iman waayo oo dad innaga Soomaali fikir Soomaalinimo ku yimid ay iman waayaan. Maxamedow walaalo, ma qabsanaysid, waan kaa jaray. Shaksi kale oo ay soo qabale hadduu jiro isagana aan soo qabto. Haddii ay berri dad fikir Soomaaliyeed ku yimid ay iman waayaan oo tuug Addis Ababa laga keenay ay yimaadaan, walaala sida kanun bay ahaanayaan, meelana inama gaadhsiinayaan. Talla ay Cabdisanqoolowna kursi ina Cagjarow ku haysan maysid. Haddaad ummadda dab ku shidood kaga tag oo ama qofka kaa dambeeya mushkilada usii dhig ama maad garanaysaa ee cuqdadaadii ku haysay dadka kusii faafi aad tidhaahoo dembiye gashana, ogow nasan maysid oo lacagtaad ummadda ka boobtay ku nasan maysid. Dembiyadaadii baa lagugu daba qaadi, meelaad adduunka gashaa la waayi, Interpol baa ku soo qaban. Weliba waad isog tahay xisbi tuuga oo adduunka oo dhani ka hor yimid oo BB la yidhaahdo oo shaabadaysan oo hoggaamintiisoo dhan ay cunaqabatayn u diyaarsan tahay inaad ka tirsan tahay waad isog tahay. War aayar isgaabiyo, hantidaad ummadda kasoo aad ka boobteed ka dhacday, adiga Ilaahay aakhara waxaad wejiga Ilaahay kala kulantaba, bal adduunka aayar isgaabi oo meelaha ku dhuuqdhuuq oo meelaha ku booboob waxba. Niyo Maxamedow, ma qabsanaysid, waa ku soo qabtay, bal haddana waa kugu soo celin, waa qabsan weyday. Okay, online malaha ma tihid, kaa soo booday hadda, maxaa qaldan? Wakaasa qabsan Maxamedow. Allah, waa khadka bariga dhexa kaa aan filayaa Dal Jirow. Ha, okay, wuu ku diidan yahay. Marka qof kale oo codsiga soo dirsada si aan codsigiina u arko. Marka waxa weeyaan arrintanaad timid nimankan hal qodoba u dambeeyaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Nimankan ka fallaagoobay ururkii ONLF BB oo Axmaara dabaqaad, kooxdan wakiilada BB ee Axmaara dabaqaad kabaqaadka u ah, iyaguna kabaqaadka kabaqaadkiisa sii noqday ee meesha fadhfadhiya ayaan idiin sheegay xaalkoodu halkuu ku dambayn. Laba kooxood bay isku jiraan: dad xubnihii jabhadda ah oo fikir qaldan loo sheegay oo ku qabiil loo sheegay oo been loo sheegay oo la jahawareeriyey, iyo koox gaangisoo waaweyn oo iyagu inay fikirkan ka ganacsadaan ku talagalay, oo uu Uula ka mid yahay, oo Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo uu Xasan Macalle ka mid yahay, oo Riyaale ka mid yahay, oo Xuseen Nuur ka mid yahay, Oo kuwo kaloo waaweyni ka mid yihiin, intaasay isugu jiraan. Haddaba say noqonayaan tuugta waaweyn ee iyagu lacagta qaadatay, BB masiirkoodu ku xidhan yahay. Hal way wada diyaarsan yihiin, waxay qaadan kareen ee ay shaxaadi kareen ee kabaqaadada BB ka shaxaadi kareenna way shaxaadaan. Halkaa lowga korkiisa guntigu u joogaa. TB BB iyagaa wakiilada BB ee Jigjiga iyagaa ka orad, xuduudda iyagaa ka hor tallaabi, way tegi. Xubnihii ay jaha wareeriyeenna aakhir ururkoodii unbay dib ugu noqon. Sheekadu intaasay kusoo gabagaboobi. Waxba yaan la qararclaynin oo yaan dhulka la isla dhicin. War ninkii inuu shiido rabo kursiga Mustafa u shahiidowna, war niyahow janno doono oo xabaddu hadda ma fogee, meelahan xuduuddeenna agteeda ee deegaanka Canfartayba ka dhaxaysaaye, war soo shishiid si aad kursiga boqorka bariga Itoobiya aad u difaacda adna. Marka Daljir niyahow, ma aqaan wax qaldan wuu kuu qabsoomi waaye, bal hal mar baan fiirin haddii aan ku soo qaban karo. Okay, xaggan maba joogtid bay ka dhigan tahay. Shaksigii raba inaan soo qabto codsi ha soo dirsado ama isoo qaba ha soo qoro. Walaalayaal, haddii uusan jirin shaksi diyaar u ah inaan soo qabto oo fikirkiisa ku darsado, lifeka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hala share gareeyo, dadka hala gaadhsiiyo. Wartuug kabaqaad ah oo BB oo Axmaara ah kabaqaad u sii ah, maxaa ka dhici lahaa? Axmaara uu isagu xukumo oo uu quble ka yaho, awood ku yahay ummadda hadduu ku jaha wareerinayo, Axmaaru kabaqaad u sii yahay, markaasuu rabaa ummaddii inuu madaxa isu geliyo. Wartuugtan Itoobiya keensatay way tegi, innagu laakiinse meel la kala tegi mayno, bulshadu meel u kala kici mayno. Haddaan xitaa isdiloon islayno, meel la kala aadi ma jirto. War ummadda yaan ummadda cudur iyo qurun yaan laysu gelinin. Sheekada in Cagjar ee aan kusoo gebagabeeyo, ree hebelow ani layma diidanay, ree hebel baa kursiga loo quuri laayahay. War wax ree hebel oo kursi haystaa ma jiro. Kursigan yar ee xaaraanta ahee kii yimaadaaba uu gumaysiga ugu adeega ee uu kabaqaadka u yahay ee ummadda lagu dhibaateeyo, keligii baa ku fadhiya, wax xaafadoo ku fadhida ma jiro. Kii horena keligii baa ku fadhiyey, keligii un baana tegay, wax xaafadoo raacday ma jiro. Kanna keligii un baa kursiga ka tegay, wax xaafadoo raacina ma jiro. Ummadda yaan la wareerinin oo been yaan loo sheegin iyo tallaahi Cabdisanqoolowda ha la iska daayo. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Kursigan ninkii u shahiidiyowna haddii walaalow janno doono, dadka yaan la wareerinine. War shaksi inaan soo qabta raba oo fikirkaa dhiibto hadduu jiro, asxaabta ay soo qaba ha yidhaahdo. Shaksi diyaara hadduusan jirinna, lifeka saasaan kusoo gebagabaynayaa. Shaksi isoo qabale ma arko. Wiis Maxamed Cali, maxaan walaala been ku sheegay? Bal inoo faahfaahi hadda. Qodobkaasaad been ku sheegtay dhe, beenaalaad iisoo qortay. Aan ku soo qabtay meelaha beenaalaha iga dhihina, waa aan ku soo qaban be. Bal waxaan been ku sheegaya ii sheego oo dadkuna ha kula daawadaane, inoo sheeg walaal. Codsi soo dirso. Ha gabanin oo kamaradda ha ka gabanine, sidii nin raga u sheeg fikirkaaga oo waxaa tidhaahaa waxaas iyo waxaasaad been ku sheegaysaayoo taasaa qaldan dheh, oo qodobka beenta ahee aad sheegayso iga qabo. Laakiinse intaad kamaradda ka gabato, dhagax yar meelaha ha ka soo tuurin, taasi raganimo ma aha. Marka lifeka sii dheerayn maayo. Waxaan maqlayaa xubno badan oo ONLF lagu xidhxidhay Dhagax Buur oo kuwo kale laga dabageeyo, kuwo kale laga dabageeyo, kuwo kale laga dabageeyo, jawaan ONLF la rasteeyey baan maqlayaa. Waxba anigu wax dhib weyn uma arko. ONLF waaba la leynaye, waxoogaagan xadhgii waa caana kugu daatee, way iska yar nasanayaanun. Wax kalena ma ahe, waxaa weeyaan mahmaah baa jirta: dowlad dhimanaysa iyo dameer buunsho haysta midna looma dhowaado. Ruux dhimanayaabaad xarbanyankiisa aragteena, dowladdan oo dhimanaysa dee firaq dhabasho foolxumadeeda waan iska garanaynaa. Marka taasi iyadu waa iska qurbaxa, waa aqal dhabashada oo wax weyn ma aha. Qolyahana way iska soo bixi doonaan. Marka insha Allah khayr baan idiin rajayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.